Wareegta madaxweyne oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV ayaa u dhignay sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay xeerka hay-adda caymiska qaranka xeer lambar 92 2020 qodobkiisa 9aad, markaan arkay muhiimadda guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka uu leedahay dhismaha hay-adda ayaa lagu yiri wareegtada. Markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayagnimadooda, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan guddiga hogaaminta siyaasadda hay-adda caymiska qaranka u magacaabo mas-uuliyiintan, kuwa oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo guddoomiye looga dhigay guddigaasi, guddoomiyaha Banka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir ayaa ka mid ah xubnaha, guddoomiyaha hay-adda caymiska Saleebaan Cawad Cali Bukhaari xubin, ururka qaranada Somaliland Abubakar Sheekh Maxamuud Cabdi xubin, dalada shirkadaha caymiska Maxamuud Nuur Ducaale xubin, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim xubin, wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa waxaa ka magacaaban Cabdiraxmaan Maxamed Cali xubin. Digreetadaasi uu madaxweynaha Somaliland ku magacaabay guddigaasina waxaa ku seexnaa isla madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.